Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay maalintii shalay, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta howlaha maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kale dadweynaha deegaanka ay aragtiyo ay ka dhiibteen magacaabista golaha wasiirada. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir oo halkaasi inooga soo warama.
Madaxweynaha xukuumadda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta la kulmay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay gelinkii dambe ee shalay madaxweyne Gaas. Kulankan dhex maray wasiirada cusub iyo hoggaanka sare ee xukuumadda Puntland ayaa ku aadanaa sidii ay isu baran lahaayeen wasiirada cusub iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana wasiiradan cusub oo tiradoodu gaaraysay 47 wasiir oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir doolayaal lagu dhawaaqay gelinkii dambe ee shalay. Annagoona markii uu kulankan soo dhammaaday wax ka weydiinay qaar ka mid ah wasiirada maanta la kulmay madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa kulankani iyo waxuu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, aad baan ugu hambalyaynayaa. Marka labaad, maanta shirkan wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey, waxayna ahayd isbarasho de maadaama aanu dadkan wada shaqaynay, raggii intii hore istaqaan waa istaqaan, intii kalena ay isbartaan bay ahayd. Aad bayna muhiimad noogu ahayd arrintaas ay ahayd maanta. Insha Allah berina hawl kaleeta ayaan bilaabmi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankii ugu horreeyey oo golaha wasiirada cusub ay kula kulmeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan, in jawi isbarasho oo wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii isku barteen. Waxaana ka wada hadalnay wax fara badan oo muhiim u ah qaabkaan u shaqayn doono mustaqbalka, laga bilaabo dhaartii iyo xasaanadii baarlamaanka iyo shaqo qaybsigii.
Runtii magacayga waxaa la yidhaahdaa Zahra Saciid Nuur, waxaan ahay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda. Runtii aad bay u fiicneyd. Waxa weye dad badan oo aan is aqoonin baa meesha isku bartay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mataqaan hambalyo kuwii loo wada jeedinayay. Runtii aad iyo aad waxa jawi fiican oo waxaad moodaa durbaba inay bilaabatay maaragtay positive oo saaxiibtinimo. Marka insha Allah halkaas baa laga sii wadi doonaa baan malaynaya, laakiin si aad very positive aan u aragnay jawiga maanta.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay wasiirada cusub ee xukuumadda Puntland, waxaa soo baxaysay aragtiyo kala duwan oo ay qabaan shacabweynaha reer Puntland, taasi oo ku aadan magacaabista wasiiradan cusub. Waxaana TV-ga Kalsan mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, islamarkaana waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan magacaabista wasiiradan cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf Cali Siciid, wasiir ku-xigeenkii dowladdii hore, wasiir ku-xigeenkii shaqadii shaqaalaha dhalinyarada isboortiga. Golaha wasiirada cusub waxaan u arkaa inay yihiin golo taya leh. Waxaan u arkaa rag badan oo wax ku oola baa ku jira. Madaxweynuhu waa dadaalay, intii tabartiisa ahayd oo uu soo dhisi karay buu soo dhisay. Waxaan dadweynaha Puntland aan u sheegayaa waan kula talinayaa, inta garashadana garashay leedahay, inta garashada yar waxaan kula talinayaa in madaxweynaha jaanis la siiyo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Faarax Fudyare. Waxaan ahnay bulshada ka timi qurbaha iyo gudaha intaba ku nool baanahay. Waxaan soo dhaweynayaa qaab habeedkii loo dhisay xukuumadda, waa soo dhaweynayaa. Waxaana ku soo dhaweynayaa inuu u dhacay qaabkaasu qaab wanaagsan oo waanu taageeraynaa qaabkaas si kal iyo laaba ayaanu ku taageeraynaa meel kastoo aan joogno ayaanu leenahay, waana aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal. Waxaa ka mid ahaa maamulada dhalinyarada Puntland. Runtii aad baa ugu faraxsanahay xukuumadda cusub oo madaxweynaha dowladda Puntland uu dhisay, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa weeye xukuumad yar oo qiimo iyo qaayo leh oo dad badan ay iska dhex arkeen.
Anigu waxaan arkaa inay tahay mid taabaqaala, mid taabagala, mid meelo badan taabanaysa. Laba qodob marka aan dul istaago, waxaan arkaa in isbeddelka la doonayo reer Puntland inuu bilow yahay, inuu hadda soo istaagay. Hadday noqon lahayd midda ugu horeysa horta dhanka haweenka oo dowladdan aada uga dhex muuqda, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen aysan hore u lahaan jirin oo hadda ay heleen. Waa muhiimadda ugu weyn oo ay haweenku leeyihiin, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada ummadda reer Puntland.
Waxaanu rajaynaynaa dadka way qancin doonaan, dadka iyo dalka baana inaka wada dhexeeya inaynu nabadgelyada iyo horumarka ka shaqayno weeye. Dowladdu waa ballaaran tahay, waxyaaba tiro badan baa maaragtay iska iman doona oo la heli doonaa, waa in la sabro.
Si kastaba maalinta berrita Ayaa lagu wadaa in wasiirada cusub ee xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu dhaariyo aqalka madaxtooyada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.